Dhiirigelinta barnaamijka si toosa ayaan hadda ula hadli doonaa shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa cusub? Maxaa cusub oo ku soo kordhay arrimihii siyaasadda dalka? Waxaan ka hadli doonaa xaalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan doonayo in bulshada Soomaaliyeed ay wax weyn ka ogaadaan. Soo dhawaada, videoga sii share gareeya. Waxaan live ka ahay page-ka, marka gaarsiiya insha Allah, asxaabta gaarsiiya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Xaaladda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan soo gudbi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii iskudayga ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ee ku salaysan mabda'a iyo go'aanka qaadashada ra'iisul wasaaraha iyo sida ay wax u doonayaan. Waxaan soo gudbi doonaa warbixin xasaasi ah. Soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaanna. Waqtigu ha idin wacnaado. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa cusub? Maxaa cusub oo soo kordhay? Muuqaalka sii share gareeya. Page-kan waa page-ka aan mar walbaba live-afka barnaamijyadayda. Page-kan ayaad Facebooka ka daawan kartaa. Ma i daawan karo qofka aanan page-kan u follow garayn si uu ula socdo macluumadeeda ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Quorum-ka noo buuxiya, quorum-ka noo buuxiya. Caawo kale habeena la celceliya Balwaan ma aha caawo kale. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Quorum-ka buuxiya, quorum-ka buuxiya, quorum-ka, quorum-ka, quorum-ka. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa ka mid a Maxamed Xuseen Rooble oo loo diyaariyey qorsho lagu soo gebagabaynayo howshiisa siyaasadda ee laguna soo afjarayo mabda'an Farmaajo iyo Fahad Yaasiina wata. Waxaan doonayaa inaan dul istaago wax badanna aan iftiimiyo. Qorshahan waxaa loo diyaariyey kiis aad u adag. Kiiska qaabka loo diyaariyey iyo qorshaha la doonayo in ra'iisul wasaaraha lagu weeraro ayaan idinla wadaagi doonaa oo weliba qoto dheer oo dhan walba ka eegi doona. Quorum-ka buuxiya. Caawa kale habeenada la celceliyo maaha. Page-kan ayaan live ka ahay mar walbana dhanka Facebooka page-kan oo kale, page-kan Cabdulaahi Balwaan ayaad ka daawan kartaa. Meel kalood iga daawan karaysa ma laha. Waxaan kusoo gudbi doonaa isku dayga ra'iisul wasaaraha la doonayo in kiis lagu soo ogo. Arrintaasi aan aad uga sheekayn doonaa. Waxaan iftiimi doonaa xaqiiqda dhabta ah ee arrintaasi oon dhan walba ka eegi doono. Waxaan idiin soo gudbi doonaa jawaab celinta ra'iisul wasaaraha. Suurtagal ma tahay inuu ra'iisul wasaaruhu jawaab celiyo kulanka golaha wasiirada oo berrito ku beegan? Maalinta berrito Khamiisa kalfadhigii golaha wasiirada ayaa jira. Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma aarsan doonaa maalinta berrito golaha wasiirada? Ee qorshaha lala doonayana maxay tahay? Warbixin qoto dheeraan idin hayaa. Share gareeya muuqaalka, share gareeya, quorum-ka buuxiya. Qodobada kaloo sida gaarka uga daawan doontaan barnaamijka oo aan idinkugu hayo: waxaan maqli jiray beentaada hore runtaada dambey u baasbaxdaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dagaal ayuu hadda ka hor galay Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo isaga ayuu u dhexeeyey. Dagaalkaasi dadweynuhu ee sida ay uga caroodeen ayaa hadda waxaa la aamini la'yahay wax kasta oo ra'iisul wasaaraha la soo gudboonaada. Dad fara badan ayaa weydiinaya barnaamijkayga oo leh: ma la hubaa ama una qayaanaya? Ilaan shalay ayuu nala gooyey Maxamed Xuseen Rooble. Shalay dagaalkii Ikraan Tahliil wuxuu nagu dhigay calaamad lama iloobaana. Laakiin ma dhabbaa dagaalka hadda lagula jiro mise waxba kama jiraan, waa been? Ma laga yaabaa inuu ra'iisul wasaaruhu garab waayo oo meel cidla ah uu ku soo dhaco? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa ku saabsan. Quorum-ka buuxiya, share gareeya. Qodobada kale oo aad barnaamijka ku daawan doontaan xilligan uu barnaamijku live yahay: waxaa Muqdisho ka socda kulan u dhexeeya Maxamed Farmaajo, dhammaan taliyayaasha ciidanka booliska, nabad sugidda iyo weliba booliska, nabad sugidda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka duqa Muqdisho. Kulankaasi waxaa ka maqan oo keliya wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaare Rooble. Inta kale caawa Farmaajo la fadhiyaan. Maxaa looga hadlayaa kulanka caawa ee wasiirka amniga iyo Rooble laga joojiyey? Maxaa ka jira wararka sheegaya qorshe lagu maleegayo? Share gareeya. Page-kan waa page-ka live-afka Cabdilaahi Balwaan aad ka daawan karto. Marka ku soo biira, share gareeya barnaamijka. Page-kaanaan u soo raray wixii live halkaanaad kala socon doontaan. Share gareeya, share gareeya. Aad baan idiin salaamaya. Share gareeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa marka warbixinno aad u qoto dheer. Waxaa muhiima ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble dagaal ka horreeya kan oo xagga siyaasadda ayuu la galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kiis adag ayuu haystay Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ahayd kiiska Ikraan Tahliil oo mustaqbalka siyaasadeed ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu ku soo gebagabay karay. Nasiib darro, ma laga faramaroojiyey, ma laga sirsirtay, ma laga gatay, anigu ma ogi, laakiin kiiskii waa laga ciideeyey ama waa laga fashiliyey. Wejiga labaad ee dagaalka, fursaddii uu shalay haystay Rooble maanta ma haysto. Shalay Rooble wuxuu haystay fursadda ugu weyn oo la raadiyo waa kalsoonida shacabka. Rooble dagaalkan dagaalkii ka horreeyey uu Farmaajo la galay wuxuu haystay kalsoonidii shacabka.
Maanta nasiib darro fursaddaasi waa qabyo, waa naaqus, ma badna. Fursadda labaad uu haystay kiis adag ayuu ku hayay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maantana kiis ma hayo, odagana dagaal culusaa ku bilowday. Horta mid waa xaqiiqo, ra'iisul wasaaruhu shalow been noo sheegay, ilaa hadda dadka ma aaminayaan. Rooble daacada qof laga dhaadhici kara ma jiro, laakiin xaqiiqatan dhibaatada haysata ayaan caawa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, page-kan Facebook kusoo biir. Live-afka halkan ayaan usoo raray, halkan ayaan live ka soo galaa habeen ilaa maalin. Soo dhowaada, arrimaha xasaasiga ayaan rabaa inaan gudagalo. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalka share gareeya. Caawo kale habeenada la celceliyo Cabdilaahi Balwaan maaha, caawo kale habeenada la celceliyo maaha. Soo dhowaada, muuqaalka sii share gareeya. Waxyaabahan idiin soo gudbi doono macluumaadka ra'iisul wasaarahay u badnaan doonaan. Sababta ra'iisul wasaaraha quorum-ka buuxiya, page-ka markaan ku jiro quorum uu leeyahay, sida profile-kii aan live uga soo gelayo kala waaye. Quorum-ka buuxiya, quorum-ka buuxiya. Ra'iisul wasaaraha iyo xaalkiisa waa ka sheekayn doonaa. Magaaladii Koonfur Galbeed iyo xaalkeediina waan ka hadli doonaa. Wiil 12 jira ayaa Koonfur Galbeed xorriyatul qowl loogu xiray. Taasi waxay ku tusinaysaa shacabka Koonfur Galbeed inaysan xor ahayn. Anigu reer Koonfur Galbeed shalana waan u sheegay, maanta waan u sheegayaa: intuu Lafta Gareen idin hogaaminayo, dhibaato mooyaane faa'iide aad helaysaan ma jiro. Dhibaatada Koonfur Galbeed haysatana aadaan uga xumahay. Wiil yaroo miskiin oo dhalinyaro ah oo Facebooka muuqaal soo dhigay in maanta la weeraro waxay qayb ka tahay dhaqanka Farmaajo qayb ka tahay. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeedna inay taa ka digtoonaadaan. Xaaladdu aad ay xasaas u tahay. Quorum-ka buuxiya. Qodobada sida gaarkaan u eegi doono xaalka ra'iisul wasaaraha: laba dagaal ayuu ra'iisul wasaaruhu Farmaajo la geli doonaa. Dagaalkii koowaad waad aragteen, dagaalka labaadna waad arki doontaan. Maxaa jira? Sidee wax u jiraan? Ra'iisul wasaaraha maxaa lagu haystaa? Ma laga yaabaa inuu ka badbaado qaybta labaad, wejiga labaad ee dagaalka taagan? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog arrintaa ku saabsan. Balse nasiib darro, caawa kulan isaga looga soo horjeedo oo asaga iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu majaxaabinayo ayaa waxa uu madaxtooyada uga socdaa degmooyinka gobolka Banaadir taliyayaashoodii. Waa 18-ka gobol ee 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, ee taliyaha ciidanka booliska, kusimaha nabad sugidda Yaasiin Farey, ee Fahad Yaasiin, guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Quorum-ku waa buuxa. Soo dhawaada. Quorum micnihiisu waa 1K. 1K micnaheedu waa 1000 qof barnaamijka Cabdilaahi Balwaan inay soo xaadiraan. Marka quorum haddaad maqashaan waa 1000 qof. Soo dhawaada. Inta badan arrinta ra'iisul wasaarahan ka sheekayn doonaa. Horta waan qirayaa, shalay ayuu ra'iisul wasaaruhu nala gooyey, ummaddii Soomaaliyeed kalsoonidiisii waa lumiyey. Maantana dhibkii uu shalay shacabka u geystay maanta isagay haysataa. Maanta gurmad la'aana haysata, maxaa yeelay shalay ayuu annaga inta dagaalna geliyey waa nooga baxay. Taas anna waa qirayaa, qof kasta oo bini aadana oo barnaamijkan daawanayana markhaatiu ka yahay. Wakhtiyaan laygaga lumintaa. Wejiga labaad dagaalkan u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo isku dhinaca iyo Maxamed Farmaajo wuxuu dilaacay markii ra'iisul wasaaruhu uu Jabuuti ka soo laabtay. Kulanka Jabuutina wax kale uu ka soo faa'iiday ma jireen. Raggii uu halkaa kula kulmay dhagaha laga soo garaacay, ninkii ahaa Maxamed Xuseen Rooble, waxaana lagu yidhi: "War sharafi dhimatay, sumcadna ma lihid, adigoo taagan ayuu Maxamed Farmaajo danaha uu leeyahay doorashada ka samaysanaya. Sumcad dilku adou kugu dhacaya, dagaal hadduu dhaco adaa ka mas-uula. Niyahow, intaad dhiig iska baarto, karti yeelo oo ninka awoodda uu kugu wareejiyey xajiso, naftu mar bay go'daayeen." Kadib midowgay musharaxiintuu la kulmay, si lamida dhagaha looga garaacay. Calaa kulli xaal, nafuu iska baaray, kartiyuu iska raadiyey. Laba meelood oo halis ah ayuu ka togtay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Number one, wuxuu cabsi geliyey guddigii doorashada oo markii hore laga dhaadhiciyey inuu ra'iisul wasaaruhu taaban doonin, oo la yidhi ra'iisul wasaaruhu idima taaban karo. Nin kasta oo hadda guddiga ama gabar walbo guddiga doorashada ka mid a cabsi awgeed ma hadli karto, sabab la xiriirta tillaabadii uu ra'iisul wasaaruhu qaaday. Kow, guddigii doorashada ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay meel saarteen ayuu ku cayaaray. Kuma cayaarine, wuxuu ka wareejiyey waddadii loogu talagalay. Cabsigelinuu ku beeray iyo weliba guddigii khilaafaadka toddobadii xubnood ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ku lahaayeenna xilka qaadis iyo shaqa cayrinuu isugu diray. Waa laba weerar oo aad u halis badan. Marka koowaad guddigii doorashadu cabsi ku beeray. Markii labaad, Ilaahay kuma sama diido, wuxuu cabsi ku beeray ama uu xilka qaadis ku sameeyey guddigii khilaafaadka. Ilaah baan idinku dhariyay, eeg, guddigii khilaafaadka ayuu wuxuu ku sameeyey xilka qaadis toddobadii xubnood ee guddiga khilaafaadka uu ka koobnaa oo Farmaajo Fahad ay u shaqaynayeen oo daacad ay u ahayeen oo xilka qaadis ku sameeyey. Kaaga sii darane, wuxuu ra'iisul wasaaruhu hor istaagay Kursigii ay ku dhaaranayeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ah kursiga eedaysana Yaasiin Farey, taasoo ahayd dhaawacii saddexaad ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ee ay ka tabanayaan Maxamed Xuseen Rooble. Hadduuba guddigii doorashada dhibaatadaas u geystay oo cabsi uu ku beeray, haddiiba guddigii doorashada uu cabsi ku beeray, haddii guddigii khilaafaadkii lagu tashanayey uu ku beeray, macnaha uu xilka qaadis ku sameeyey, haddii uu hor taagan yahay dhaqangelinta kursiga Yaasiin Farey oo ah kursi toosh u ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, oo maxaa yeelay hadda kursigan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo tooshka u ah ee Yaasiin Farey, haddii lagu dhego oo maanta dib ha loogu laabto la yidhahdo, sharifi dhimatay, sida ay iyaga wax u rabaanna uma helayaan. Aan faahfaahiyo taa. Yaasiin Farey kursigiisa haddii laga laabto, kursi dambe oo la boobaya ma jiro. Meel ku qorto: kursiga Yaasiin Farey haddii laga laabto, kursi dambe oo la boobaya ma laha. Marka nimanku way arkeen, markay arkeen inuu ninkan guddigii doorashadan cabsi geliyey, guddigii khilaafaadkana kala cayriyey, Yaasiin Fareyna uu ka soo horjeedo, nimankan waa fikereen. Waxay yidhahdeen, sidee ra-iisul wasaaraha loo aamusi karaa? Waxaan caawa la wadaagayaa dadka daawanaya barnaamijkayga, Rooble waa nin fadeexadda neceb. Aan idin bara horta caawa, waa nin fadeexadda neceb, waa nin waad ceebowday ka dhinto weeyaan. Waa iska sii jeed weyn yahay, laakiin ma jecla in wax laga sheego. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaare Rooble waxaa loo sameeyey kiis been ah ayaa loo abaabulay. Waxaa loo dhiibay taliyaha ciidanka badda, nin la yidhahdo Cabdixamiid oo reer Puntland. Waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa ra'iisul wasaaruhu dhulkii ciidanka badda ayuu rabaa inuu boobo, macnaha uu boobay. Weligay intaan adduunyada jooga ma maqal taliya ciidan oo ra'iisul wasaaraha dalka dhahaya waxbuu boobaya. Adduunyada intaan jooga ma maqal. Sharci dowladeedoo taa dhigayana ma jiro, laakiin waa iska dhaqankii Farmaajo. Intaa keliya xaaladda kuma eka. Ayadoo taliyaha markuu sida hadalka u yidhi, way sugeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxay u sugayeenna wax kale maaha, bal inuu intuu karti iska baaro taliyaha cayriyo. Rooble waa aamusay, taliyihiina waxaa u jawaabay Bashiir Goobe, oo anigu aan aaminsanahay inuu iska aamusaa dhaantay. Bashiir Goobe jawaabtii uu siiyey taliya Cabdixamiid inuu iska aamusaa dhaantay. Jawaabtaas markay arkeen oo daciifka ah oo iska qabow, Farmaajo iyo Fahad waxaa ku dhashay inuu u jilcan yahay Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkayga fahma. Wejiga labaad ayay qaadeen weerar. Wasiirka gaashaandhigga ninka ku magacaaban ayaa warqad loo soo dhiibay, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Rooble. Weligay wasiir dhahaya ra'iisul wasaarahayga hala baaro intaan dowlad maqlayay, weligay ma maqal wasiir dhahaya ra'iisul wasaarahayga hala baaro. Wasiirkii gaashaandhiggay haddana soo direen. Wasiirkii gaashaandhigga ku aamusay haddana. Dhegaysaya, wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi baaris ha lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan amrayaa, uu yidhi, in ra'iisul wasaaraha baaris lagu sameeyo. Waa qaladka labaad. Maxamed Xuseen Rooble waa ka aamusay. Waxaa u soo baxay marka Fahad iyo Farmaajo, maadaama uu labada jeer aamusay inuusan ninku tabar lahayn, waxay go'aan ku qaateen inay baxaan oo qaybta cadaaladda ay maraan, kuna eedeeyaan laba qodob. Meel ku qoro: ku takrifal awoodeed. Labada qodob dhegayso. Kow, ku takrifal awoodeed. Labo, xatooyo qaran, xatooyo hanti qaran. Dhegaysaya, labada qodob ee la doonaya in lagu eedeeyo waa ku takrifal awoodeed oo ay ula jeedaan sharci darrow u maray toddobadii xubnood oo xilka ka qaaday, kow, iyo weliba inay yidhaahdaan xatooyo hanti qaran oo ay ula jeedaan boosasoo dhacay. Labadaasi qodob hadday maxkamaddu soo saarto, dhegaysa hadalkayga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu soo fadhiistuu leeyahay, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu eedaysan yahay, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu eedaysan yahay, si ku meel gaara hawsha waxa uu wadaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Isagaa dhammaystiri doona hoggaanka xukuumadda iyo weliba hagidda doorashada. Hadalkaygu waa kaa dhaadhacay, sooma? Intaa horta way soo socotaa. Eedayntaasi marka ay soo baxdo, ra'iisul wasaaruhu laba eed ayuu ku eedaysan yahay. Hoggaanka qaranka ma wadi karaa lagu leeyahay doorashada, mana wadi karo xukuumadda, maadaama uu ku takrifal awoodeedna uu ku eedaysan yahay, xatooyo qaranna uu ku eedaysan yahay. Si ku meel gaara hawshan Mahdi Guuleedaa wadaya. Yaa dhahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa u qoran tahay. Intaas markay dhacdo, ra'iisul wasaaruhu hadduu markaa kadib hadlo maxay noqonaysaa? Markaa ka hor hadduu hadlana maxay noqon kartaa? Waa laba u baahan inaan dadka si fiican uga dhaadhiciyo. Horta raggan sharci ma qabto, dowladnimona ma yaqaanaan. Wixii gelaya ayay geliyaan dowladnimada, wixii gelaya ayay geliyaan.
Ma xishoodaan, sharci ma yaqaanaan, way baqaan oo keliya. Maxamed Farmaajo iyo Fahad sharcina kaama qabto, xishoodna kaama qabanayo, way kaa baqi karaan oo keliya. Wax walba waa ka filan kartaa. Maanta waxay ku loolamayaan ra'iisul wasaarihii sidaa noo galay sumcaddir aan ku samaynaynaa. Labada qodob marka hadday maxkamaddu soo saarto, automatic ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu soo celi karaa toddobadii xubnood ee guddiga khilaafaadka. Bal meeshay ka fekerayaan arag. Mahdi Guuleed wuxuu soo celinayaa, ilaa ninkan waxaa lagu eedeeyey ku takrifal awoodeed, sharci uma marinaa lagu yidhi, sooma? Guddigii doorashadan soo celin, guddigii khilaafaadkay soo ceshanayaan. Haddaysan soo celin xitaa waxay samaynayaan guddigii khilaafaadka inay gadaal ka hagaan oo isla guddoomiyihii guddiga khilaafaadka uu ra'iisul wasaare xilka ka qaaday inuu dhabarka dambe ka istaago, guddoomiyaha gobolkana uu sidaa ka dhigo. Waddadaa horta waa waddada ay doonayaan inay maraan. Dad badanaa la yaabo, waxay leeyihiin suurtagal maaha. Farmaajo iyo Fahad wax aan suurtagal ahayn keliya bay sameeyaan. Maxaa la gudboon Maxamed Xuseen Rooble? Haddii uu ficilkaasi dhacana maxaa la filan karaa? Dadka indha indheeya siyaasaddana maxay ku salayn karaan arrintan? Waa mid aan u baahanahay dadkayga sharafta iyo cizada leh ee ku xiran barnaamijyadayda in ay arrintan si fiican u dhegeystaan. Horta Farmaajo iyo Fahad ma oga awooddoodu intay gaarsiisan tahay. Kama war hayaan dadka Muqdisho degan iyo quwaddii shalay iyo kan maanta. Dadkoo idil waxay u maleeyaan in lagu deji karo meediya iyo aamusnaan. Waxaan ula jeedaa meediya iyo aamusnaan in warbaahinta loo mari karo fariin alla iyo fariintii niyajab ku noqon karta, sidoo kalena aamusnaan loogu jawaabo. Siday u qaylinayaan dadka Muqdisho degan, 7 maalmood ay qayliyaan ama 5 maalmood, kadibna way samraan. Waa calaamadda ay ku yaqaanaan reerkan uu ka dhashay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maanta madaxtooyadu waxay leeyihiin, Balwaanow, Rooble iyo qaraabadiisu 5 maalmood ka badan ma qayliyaan. Haddii la dilo 5 maalmood, haddii jenaraal laga dilo 5 maalmood, haddii guddoomiye gobol laga dilo 5 maalmood, haddii culimaa'udiin laga laayo 5 maalmood, haddii taliyo ciidan lala gooyo 5 maalmood, haddii la caayo 5 maalmood, haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Itoobiya lagu laayay 5 maalmood, Ikraana maqnayd 5 maalmood. Waxaa laga aaminsan yahay 5 maalmood keliya inay qayliyaan. Marka waa la tijaabiyey, kasbayn wax la yidhahdaa jira. Waa la tijaabiyey ama waa la kasbeeyey. Waxaa lagu kasbeeyey taliyo ciidan oo aan gobolka Banaadir u dhalan ee aan awood u lahayn inuu xeebaha kale ka hadlo ayaa xeebihii Hawiye intuu ka hadlay ayuu nin Hawiyaa waa tooga yidhi. Qof bini aadana oo wax iska weydiisay ma laha, qof ka dhiidhiya ma laha. Waxaa la yidhi marka dadkan haddii lagu tagrifalay iyo haddii lagu tuntoba waa sixran yihiine, hawsha saas aan wadno. Qofkii taliyo ciidan oo ra'iisul wasaare eedeeyey iyo wasiir yidhi xukuumaddayda ninka hogaamiye ha la baaro, maxaa ku xigi kara? Ma diidaysaa ninkii taliyo ciidan u soo dhiibay fariinta ah ra'iisul wasaaraha wuxuu boobay hanti qaran? Ma diidaysaa inuu berita dhahayo iisoo xira ra'iisul wasaare Roble? Yaa ii dhihi kara waa been? Yaa ii dhihi kara? Yaa ii dhihi kara waa been? Ninka u soo dhiiba taliyo ciidan ra'iisul wasaaraha ku tilmaam inuu yahay tuug, inuu berita dhahayo ha laysoo xiro, yaa diidi kara? Waa ka astahaysaa, sooma? Maxaa yeelay adaa aamusay. Waxaan rabaa marka go'aanka ra'iisul wasaaraha la gudboon iyo talada aan siinayaan soo wadaa, talada aan siinayaan iftiimi doonaa, talada la gudboonaan dadka la wadaagi doonaa. Balse waxaan rabaa inaan in yar ku dul istaago in yaroo u baahan dadkaygu inay wax weyn ka ogaadaan. Soo dhowaada. Arrinka aan rabo inaad ila fahantaan aan doonayaa inaad si fiican u dhegaysataan. Cuqdadda Farmaajo uu qabo ayay qayb ka tahay. Rag waxaa jira Farmaajo ay qaraabo hoose yihiin oo mar walba talooyin siiya Farmaajo. Bal Hawiya meesha uu taagan yahay inuu eber yahayn idin sheegaya haddaynan fadhiga ka kicin. Waxaa lagu yidhi Farmaajo, niyow, iskoorkayna noo soo celi haddaan nahay beesha Mareexaan. War muxuu yahay iskoorku? Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaa aa laba ninoo ra'iisul wasaaraha oo Mareexaan oo xilka ka qaaday. Haye, iskoorka noo soo celi si aan dadka ula sheekaysano. Oo maxaan sameeyaa? Xasan Cali Khayriyuu u dhashay, Hawiye, xilka ka tuur. Haye, Maxamed Xuseen Rooblana waa Hawiye, ku ceji. Markaad ka dhigto mid howlgaba oo aad ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad ku soo dhisto iyo midaad 7 daqiiqa ku tuurtay markaad ka dhigto, dadna waa la sheekaysan karnaa, ummadna waa la wadaagi karnaa. Waxay dad badan leeyihiin ra'iisul wasaaraha awooddiisa, Balwaanow, ra'iisul wasaaraha awooddiisa ma akhirtid, ra'iisul wasaaraha awoodda uu leeyahay waa sax. Ilaahay baa ka dhaliyey dadka ugu ciidanka badan dowladda Soomaaliya. Ilaahay baa siiyey awoodda dowladnimo. Maanta nin ka awood badan xag ciidan Maxamed Xuseen Rooble ma jiro oo Ilaahay ugu ogyahay. 98 ciidanka qaranka waa Hawiye, taas cid la weydiinaya ma jiro.
Tol wuxuu ka dhashay niman la yidhahdo Hiraab. Ilaahay baa ka dheliyey Habar Gidir, Ilaahay baa ka dheliyey Sacad. Laakiin aa meesha ku jirta kartida iyo siyaasadda la rabaa. Marka Maxamed Xuseen Rooble, Ikraan Tahliil isagoo u doodaya ayaa rag saaxiibaday ah oo ka mid yahay agaasime, Allaha caafiyo, agaasimihii telefishinka qaranka Sharma Arke iyo walaalkay, Allaha u naxariistay, Cabdicasiis Africa ayaa Rooble u hiiliyey. Raadiyaha iyo telefishinka qarankay ka mamnuuceen Farmaajo. Labadiiba midna waa la dilay, midna waa la dhaawacay. Weligiin ma aragteen Rooblo baaris ku samaynaya Cabdicasiis Africa? Cabdicasiis Africa Rooblo dabagelaya ma aragteen? Kan saddexaadna waa midka hadda ku dhuumaalaysanaya xafiiskiisa, saaxiibkay, raalli iga ahaado, wasiir ku-xigeenkayga aan saaxiibkay ah oo aan muddo dheerna isla shaqaynay, Cabdiraxmaan Alcadaala. Horta Ilaahay awooddiisa Roob lama tusin, mana ogaba inuu awood leeyahay. Maanta haddii uu go'aan qaato, wuxuu helayaa shacbiyad dhammaystiran, laakiin in maanta dadka hortooda lagu bahdilana reerkiisu ma oggolaanayaan. Waxaa marka nala gudboon iyo fakarka shirka golaha wasiirada berito dhacaya waa Khamiis, 23-ka bisha 12aad, maalinta berito ah. Haddii aan qaldanayn, berito ayuu dhacayaa, sax waaye. Berito waa Khamiis, 23-ka bisha 12aad, 2021, shirka golaha wasiirada dhacaya. Haddii anigu ra'iisul wasaare maahi, afhayeenka xukuumadda maahi, wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble maahi, haddii uu Rooble uu berrito xilka qaadis ku sameeyo taliyihii qaladkaasi galay, kow, uu xilka ka tuuro ama uu xilka qaadis ama xilka ka xayuubiyo, isku shaandhayn golo wasiirre intuu sameeyo, hadduu wasiirka gaashaandhigga cuno, Rooble cid bini aadana oo u dhowaa doonto ma jirto. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Haye, wow, maxaan idiin sheegay? Shirkii golaha wasiirada berito waa dhacayaa. Haye, goormuu dhacayaa? Maasha Allah, anigoo live ku jira in aan helo warbixintan aaday muhiim igu tahay. Sakano ka hor ayaa warbixinta laysoo gaarsiiyey. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka golaha wasiirada oo berrito Khamiisa dhici doona, saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo. Waaba beel 2 subaxii shaqo galaan galaa, 2da duhurnimo ready aan ahay wallahi. 2da duhurnimo, 2da duhurnimo qofka ugu horreeya anuu noqon doonaa. Waa dhegeysanaya 2da duhurnimo, waa dhegeysan doonaa insha Allah. Berrita maxaa hor yaalla shirka golaha wasiirada? Anigu halkaanaan uga sheegayaa, waajibayna kugu tahay muuqaalkaan share gareeya. Qof kasta muuqaalkan ha share gareeyo, please. Muuqaalkan share gareeya, waajib ayay idinku tahay, qayb ka qaata. Hadduu berri golaha wasiirada uu wacdaro ka dhigo Maxamed Xuseen Rooble, alxamdulilah. Shirka berrita dhacaya hadduu wacdaro ka dhigo, alxamdulilah. Muxuu samaynayaa? Lacalla saan loo fahmin, isku shaandhayn golo wasiir ha sameeyo, haddii kale yuusan isxaan samaynba. Maxaa yeelay falka ay sameeyana lala samaynayaa. Wasiirka gaashaandhigu xaq uma laha, sharciguuna ku xadgudbay. Walaalow, wasiirka gaashaandhigga xilka ka qaata.